Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo mar kale sharci darro ku tilmaamtay heshiiskii badda ay wadagaleen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Al-Shabaab oo laga soo furtay nin u dhashay dalka Itoobiya oo ay muddo afduub u haysteen. Somaliland oo xeebeeda ka qabatay in ku dhow 200 oo tahriibiyaal ah. Madaxii sirdoonka iyo amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno la socday oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Sidee loo bixiyaa sakaatulfitriga, yaana mudan in la siiyo? Waa warbixin aad ku dhegaysan doontaan warka habeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Israa'iil oo sheegay inay ciidamadooda ka baxeen marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Axadda, taariikhdan ay ku beegantay 7da bisha afraad 2024-ka. Warkaasi oo warkan waxaa soo saaray waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaana la diyaara isla Cabdiqaadir.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Dhegaystayaal, u diyaargarooba qodobadii hordhaca aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay, dowladda Sacuudiga ayaa mar kale sharci daro ku tilmaamtay heshiiska badda oo ay wadagaleen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudiga waxay ku kala siixdeen heshiis iskaashi kaas oo dhex mara labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana maalin ka hor Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Heshiiskan Soomaaliya iyo Sacuudiga wada siixdeen ayaana damaanad qaadaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana warbaahinta u aqriyay heshiiska Sacuudiga iyo Soomaaliya ee wada siixdeen agaasimaha guud ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiqaadir Dige.
Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay soo bandhigtay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo caqabad ku ah deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Arrimaha difaaca iyo amniga, dowladda Boqortooyada Sacuudiga waxay muujisay inay garab taagan tahay howlgallada dowladda Soomaaliya ay dalka kaga xoreynayso argagixisada, waxayna ugu baaqday beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalkan oo ay ka soo hoyeen guule la taaban karo. Sidoo kalena Sacuudigu waxay soo dhoweeyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Maalgashiga iyo ganacsiga, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen kobcinta isdhaafsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, gaar ahaan beeraha, xoolaha, kheyraadka badda, dekedaha iyo isu socodka, iyagoo bogaadiyey kororka ku yimid isdhaafsiga ganacsiga. Arrimaha tamarta, shidaalka iyo isbeddelka cimilada, labada dowladood waxay isla qaateen inay ka yeeshaan iskaashi dhow, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Boqortooyada Sacuudiga doorka hogaamineed ay ka qaadanayso isu dheelitirka suuqa caalamiga ah ee shidaalka iyo higsiyada ku aadan Bariga Dhexe oo cagaar ah, kaas oo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aadan arrimaha tamarta iyo korontada, duulimaadyada tooska ah, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxbarashada, cayaaraha iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Tan iyo markii bilowgii sanadkan dowladda Itoobiya heshiis is-afgarad ay ku tilmaamtay ay la gashay maamulka Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, waxay dowladda Soomaaliya ay waday galaangalo siyaasadeed oo ay caalamka kaga gadayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ee kusoo xadgudubtay dowladda Itoobiya.
Caawa waxaa lasoo gabagabey doonaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye, waana habeenkii ugu dambeeyey ee tartanka. Waxaa istuudiyaha ugula sugan Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka. Axmed, bal soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir ow. Caawa barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee idaacadda Kulmiye oo maamulka gobolka Banaadir taabageliyey, su-aaluhuna ay soo diyaariyaan iskuullada Banaadir Zone, ayaa caawa lasoo gabagabeynayaa. Caawa tartanka waxaa kama dambeystiisa wada tartami doona degmooyinka kale ah Shangaani iyo weliba Hiliwaa, kuwaasoo caawa ciddii guusha ay raacdo in kaalinta koowaad kusoo bixi doonta. Cabdiqaadir oo tartankan waxaan xasuud mudan in bisha Ramadaan inta aynu soomeynay ama inta bisha Ramadaan ay dhalataba tartankan uu ka soconayay idaacadda xarunteeda ee magaalada Muqdisho. Tartankan heerba heer ayuu soo maray, balse caawa ayaa kama dambeystiisa ay wada cayaarayaan degmooyinka Shangaani iyo Hiliwaa. Waxaa xusid mudan in degmada kaalinta saddexaad kusoo baxday ama deegaanka uu yahay deegaanka Garisbaaley oo xalay ayagana nasiib u yeeshay in kaalinta saddexaad ee tartankan kusoo baxaan. Waxaa xusid mudan in, Cabdiqaadir, kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba caawa xarunta idaacadda Kulmiye ayaa lagu abaalmarin doona. Abaalmarintooda isla caawa ayay gacanta loo saari doonaa. Sidoo kale waxaana caawa goobjoog ka noqon doonaa mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, maamul ka socda iskuulada Banaadir Zone iyo weliba maamulka, maxaa la yihahdaa, idaacadda Kulmiye. Sidoo kale baahinta tartankan muddada uu socday waxaa qayb ka qaadanayay Bila Media. Sidoo kale caawa goobjoog ayay ka noqon doonaan kama dambeysta tartankan oo maamulkiisa ayaa Bila halkan imaan doonaa si markhaati uu kaga noqdo degmooyinka caawa dheelaya ama tartamaya, isla markaana degmada kaalinta koowaad kusoo baxda abaalmarinta halkaas lagu siin doono, degmada kaalinta labaad gashana sidoo kale abaalmarinta ay qaadan doonto, halka kaalinta saddexaad degmadii Garisbaali oo xalay goor horeba si xaqiijisay kaalinta saddexaadna isla caawa eegna la abaalmarin doono. Tartanka marka hore wuxuu ahaan jiray markii lasoo afmeeray kadib in xaflad loo qabto Ramadaanta kadib halkaas lagu abaalmariyo, balse caawa waxaa nasiib u yeelan doonaa degmooyinka tartamayaba ama kaalmaha kusoo baxa koowaad iyo labaad iyo saddexaadba in isla caawa waxoodii ay farsaar ku qaadan doonaan, islamarkaana guddiga tartankoodii iyo asxaabtooda ay kula ciidi doonaan hadduu Eeb yiraahdo. Waxaan sugnaaba cidda caawa kaalinta koowaad kusoo baxda tartanka, islamarkaana noqota championka tartanka barnaamijka aan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan idaacadda Kulmiye muddada bisha ah ka soconayay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Axmed. Waynu arki doonaa cidda libinta ay raacdo labada degmo ee caawa isku soo haray islamarkaana taagan kama dambeysta fiinaalka. Markaana haddii aynu eegno, Al-Shabaab ayaa laga soo furtay nin u dhashay Itoobiya oo ay muddo afduub ahaan u haysteen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa eegaya.
Ciidamada nabadsugidda iyo kuwa booliiska ee gobolka Gedo howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, kaasi oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay afduub u haysteen. Ninkan oo laga soo qabtay deegaan hoos yimaada magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in gacmaha lugaha ay ka xireen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay afduub u haysteen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalka qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanada hoos yimaada magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale ninka ay gacanta ku dhigeen.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabannay anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka ahna madaxa amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo, howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadii booliska Soomaaliyeed. Howlgalkan oo runtii waxaa weeye laga sameeyey deegaana hoos yimaada degmada Beled Xaawo, sida Najax Harow ilaa iyo Cabdi Ducaale. Howlgalkan oo ciidamada nabad sugidda iyo booliska ay ku soo furteen muwaadin u dhashay qowmiyadda Oromada oo u afduubnaay waxaa weeye khawaariijta. Runtii muwaadinkan oo ay jirdil iyo dhibaato ay u geysteen khawaariijta, oo runtii waxaa weeye saacaddan hadda la jooga waxaa weeye dhaawiciisii iyo jirdilkiisii lagu daaweynaya isbitaal ka mid ah isbitaalada degmada Beled Xaawo. Runtii howlgalkan howlgal waxaa weeye lagu guulaystay oo ciidamada iska kaashaday.
Runtii aan leenahay waxaa weeye way ku mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sida nabad sugidda iyo booliska, waxaa weeye oo runtii dhaqdhaqaaq fiican ka wada deegaanada waxaa weeye Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaa weeye shaqada maanta ay qabteen waxaan leenahay shaqo wanaagsan bay qabteen. Runtii saraakiishii iyo waxaa weeye howlgalkaas hogaaminaysay waan u mahadcelinaynaa ka degmo ahaan. Runtii waxaa weeye fal walba oo argagixisada ama damac walba oo argagixisada ay runtii waxaa weeye la damacsan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, runtii waxaa weeye inay mar walba ka hor tagaanna waxaa waa waajib saaran. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Deegaano ka tirsan gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoona halkaasi ka geysta dhibaatooyin fara badan oo ay ku hayaan dadka deegaanka.
Somalilandna waxaa xeebaheeda ay ka qabatay in ku dhow 200 oo tahriibayaal Itoobiyaan ah. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dadkani tahriibayaasha ah iyo doonidii ay saarnaayeen gacanta lagu hayo. Ciidamada ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa deegaanka Waqadariya ee gobolkaasi waxa ay ku qabteen dooni siday in ku dhow 200 oo ruux oo Itoobiyaan ah, kuwa oo tahriibayaal ah iyo raggii wada doonidaasi. Waxa ay sheegeen in haatan gacanta lagu hayo islamarkaana loo gudbinayo xabsiga. Saraakiisha ayaa tilmaamay in ay iminka ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu baadigoobayo tahriibayaal kale oo la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Waxayna tilmaameen in maxkamad lasoo saari doono dadkani ku dhow ilaa iyo 200 ee tahriibayaasha Itoobiyaanka ah, islamarkaana si sharci dara ah kusoo galay gudaha Soomaaliya, ayagoona tilmaamay raggii wada doonidaasi oo qaarkood Soomaali ay ahaayeen in maxkamad lasoo taagi doono islamarkaana sharciga la marsii doono. Maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay gacanta ay ku dhigayeen dad la sheegay in ay doonayeen inay ka tahriibaan gudaha deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan xeebaha, ayagoona iminka sheegay in gacanta ay ku dhigeen tiro aada u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 200 oo ruux oo Itoobiyaan ah. Dhanka kale, haddii aynu eegno madaxii sirdoonka iyo amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno la socday ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay degmada Janaale ee gobolkaasi. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil sarsare. War qoraal oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay xalay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag oo hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu dilay afar xubnood oo isugu jiro saraakiil iyo maleeshiyaad uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabo Subeer oo ahaa madaxii sirdoonka iyo amniga maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsanaa. Sidoo kalena waxaa lagu burburiyey howlgalka taliso ay maleeshiyada ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa sidoo kale la sheegay in ay haatan ay wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaallo culus oo u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona kooxda Al-Shabaab halkaas lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan.
Sidee loo bixiyaa waa sakaatulfidriga, yaana mudan in la siiyo? Warbixintan waxaa soo diyaariyey Cabdulaahi Botan Xidig.
Waxaa gabagabo ku dhow bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana fooda inagu soo haya maalmaha Ciidulfitriga. Maalinta ciidda ah salaada ka hor ayaa la bixiyaa sadaqada waajibka ah ee loo yaqaano sakaatulfitriga. Warbixintan waxaan ku eegaynaa goorta ay ku habboon tahay in la bixiyo, waxyaabaha lagu bixin karo iyo guud ahaan macnaha guud ee Ciidulfitriga. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey inuu faham guud inaga siiyo Ciidulfitriga iyo cidda ay waajibka ku tahay.
Sadaqatulfidri tacriifkeeda waxa weeyaan waa sadaqatun tajibu cinda alfidri min Ramadaan biinqidaa'ihi. Waa sadaqo waajibayso maalinta ugu dambeyso ee Ramadaan, qoraxdu markay dhacayso. Marka go-itaankaas ama dhamaashadaas Ramadaanka uu dhammaanayo iyo habeenkaas ciidkoo soo galayo, labadaa daraf ayaa waqtul wujuubka la yidhaahdaa. Marka tacriif ahaan iyo mafhuum ahaan waa taa, waa sadaqo waajib ay tahay in la bixiyo, cidda ay ku waajibaysana dib aan ka sharixi doonaa. Tacriif ahaan mafhuumkeeda kaa weeyaan. Xikmadda iyo asbaabaha loo jideeyana waa duhratun lisaa'im wa ducmatun lilmasaakiin. Ruuxa saa'imka ah oo sooman inay u noqoto dahirid iyo dunuubtiisii in ay ka dahirayso iyo waxyaabihii khalalkii iyo nuqsaankii Ramadaanka ka galay, masaakiintana ay u tahay yani quudin iyo raashin. Sadaqatulfitri waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo heli kara wax ka badan habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wixii uu ku noolaan lahaa wax ka badan qofkii heli kara, waxaa ku waajibayo sadaqatulfidri ama zakaatulfidri waa laga rabaa. Yacni zakaatulfidrida uma baahna hodantinimo dheeraad ah. Qofka waa in 24 saac wixii uu cuni lahaa wax ka badan oo ka dheeraada hadduu haysto, zakadii waa laga bixinayaa. Daliil ahaan cidda ay ku waajibayso rasuulka wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfidri saacan min shaciirin aw saacan min tamrin cala alsagiiri waalkabiiri waalxuri waalmamluuk. Wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqatulfidriga in laga bixinayo qof yar iyo qof weyn, qof xor ah iyo qof mamluuq ah oo addoon ah, yacni cid walboo muslim ayaa laga doonaya oo laga bixinaya.
Dadyooga Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u bixiya sadaqada sakaatulfidriga. Haddaba sheekha ayaan mar kale weydiiyey sida ugu habboon ee lagu bixin karo, qadarka iyo goorta ugu habboon intaba.
Miqdaarka iyo qadarka la bixinayo iyo waxa la bixinaya haddaan hal mar isku soo koobo, sadaqatulfidri waxaa la bixinayaa quud, raashin baa la bixinayaa. Raashinkaasna waxaa la doonayaa inuu yahay quutulbeledka, yani magaalada quudka laga isticmaalo midka ugu badan oo isticmaalkiisu uu badan yahay, kaasaa la bixinayaa. Haddii qofka uu bixiyo quutulbeledka wax ka sarreeyane, ayadana way iska bannaan tahay cala madhab alimaam Shaaficiy. Yani tusaale hadda quutulbeledku hadduu yahay galley oo kale tusaale ahaan, qaalibkana waxaa laga fiirinayaa isticmaalkiisa. Tusaale galleyda dhowr nooca loo isticmaali karaa. Waxaa laga dhigan karaa, waa dareemi kartaa anwaacda loo isticmaalo, muufa hadday tahay, canjeeradii, raashinkii soorta la oranayay, cambuuladii, waxyaaba badanaa laga dhigi karaa. Maadaama ay isticmaalkeedu uu badan yahay quudkaas, waa la bixin karaa galleyda. Wax ka sarreeya haddii qofka uu bixiyane, ayadane maa cala almuxsiniina min sabiilin bay noqonaysaaho. Quutulbeledkaas wax ka lacag badan oo ka sarreeya hadduu bixiyo, ayadana way bannaan tahay. Marka quudkaasaa la bixinayaa. Miqdaarka iyo qadarkana wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo bar, waa markii miisaan ay tahay. Bariiskaoo kale haddii aynu soo qaadano, waxaa la bixinayaa 2 kiilo iyo bar. Waxyaabaha la beego sida galleyda iyo moordigane waxaa la bixinayaa 4 madaal baa la bixinayaa, ama hal suus, qofka sida ay u taqaan. Waqtiga la bixinayo zakaatulfitri waxay leedahay awqaad dhowr ah. Haddii aan laba kusoo koobo, waqti waxaa la yidhaahdaa waqtuljawaas, waqtiga bannaan la bixin karo. Bisha Ramadaan markay bilato waxaa bannaan in zakaatulfitrigii layska hormariyo. Marba haddii Ramadaankii uu dhasho, 30kaas maalmood maalinkii aad doonto ayaad ka bixin kartaa zakaatulfitri. Waqtigaas waxaa loo yaqaanaa waqtuljawaas, way ku bannaan tahay inaad iska sii hormariso zakaatulfitridii. Waqtina waxaa la yidhaha waqtulwujuub, waqtiga uu waajibayo waa habeenka ciidda. Xilliga la bixinayo marka waxaa la rabaa qabla salaati alciid, salaada ciidda kahor qofka inuu bixiyo. Waqtigii wujuubka weeyaan, waana xilliga ugu fadli badan oo ugu ajir badan in la bixiyo. Haddii qofka ay fursadu u saamaxayso inuu waqtigaa la beegsado ayaa aada u habboon. Waqtiga waajibka ah ama waqtiga bannaan, labadaa waqti weeyaan. Marka sida ugu habboonoo loo bixinayane waxa weeyaan in la raaco.
Shuruucda u degsan bixinta zakaatulfitriga oo ah waxa aad bixinayso qadarkoodii inaad iska hubiso, ciddaad siinaysa inaad iska hubiso oo cid ay ku kacday inaad siiso, sidoo kalena waqtigii ku habboonaayo ugu fiicnaa inaad bixiso, waxaa bixinaysana inaad iska fiiriso wixii saxda ahaa ma yihiin. Tusaale, hadda dadyowga qaar ayaa lacag ku bixiya. Haddii aan mas'aladaas si hoose u sharaxno, Imaamu Shaaficiy raximahu llahu tacaala madhabkiisa ma qabo in lacag lagu bixiyo. Waxaa lagu bixin karaa kaliya quud, raashin kaliya lagu bixin karaa, isagoo daliishanayo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale, Imaamu Abi Xaniifa wuxuu qabaa in lacag lagu bixin karo. Marka Abu Xaniifa, madhabka Abu Xaniifa ayaa qaba si, laakiin aynu ka hadalno madhabka Soomaalidu ay ku dhaqanto oo Shaaficiyada ah, kuma banaana in lacag lagu bixiyo ama qiimo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeenee idaacadda Kulmiye. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay ka baxeen koonfurta marinka Gaza oo uu ku jiro xaafadda Khan Yunis maanta oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Abriil. Qaybta 98aad ee kumandoska IDF ayaa soo gebagabeeyey howlgalkooda Khan Yunis, ayay ciidanku ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Saraakiisha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay sugayaan amniga shacabkooda, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Xamaas. Ma cadda in ka bixitaanka la sheegay in uu dib u dhigayo duulaanka Israa'iil qorshaysay in ay ku qaado koonfurta marinka Gaza, ka oo ka dhan ah ururka Xamaas. Warkii habeen dhegeystayaal aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naginta.